Inaa caan ka noqdo TikToka muddo gaaraysa 24 saacadood, macquul ma tahay? Oh my God! Saa wada ogsoon tihiin, TikTok waa meesha ugu fudud ee qofka uu caan ka noqon karo. Challenge-gan hadafkaygu waxa waaye 10,000 oo follower inaan ku helo muddo 24 saaca. Macquul ma tahay? Waa isla arki doonaa awalan, laakiin waa inaan sameeyo ciwaankii. Let's get started. Saa u jeedaan, ugu dambayn ciwaankii waa sameeyey. Ciwaankii waa halka saa uga jeedaan, waa ikanaa aa la baxday. Hadda waxaan isla fiirin doonaa niche-kii aan dooran lahaa ama muuqaaladii aan soo gelin lahaa nooca ay noqon lahaayeen. Let's go. Ugu dambayn baaritaan kadib waxaan soo helay muuqaaladii aan soo gelin lahaa. Waxaan soo gelinayaa muuqaalo waxay yihiin websiteyo waxyaalo la yaab leh. Websitekan haddaad raadisid, waxaan ayaad ugu tegaysaa wax la yaab leh oo camal oo kale. Waa isla arki doonaa muuqaaladaas iyo wixii ay noqon doonaan iyo qaabkii aan u duubi lahayn. Muuqaaladaasna waxaa ugu caansan laba channel. Channelkii koowaad waa kanaasa uga jeedaan, waxaa la dhahaa Bimbom aa la dhahaa. Bimbom waa channelkaas kii koowaad waaye. Waa isla arki doonaa muuqaaladu isaga soo gudbiyo. Kan labaadna aan inspirationka aan ka qaadan doono waa kana, waxaa la dhahaa Master Mactech aa la dhahaa. Master Mactech aa la dhahaa. Labadaa channel baa waxaan isku dayayaa, yacni muuqaalo xoogaa inaan intaan ka qaadano annaga teena aan ku dardarsano bahaaraadkeena, annaga saa ku dardarsano inaan soo gelino. Challengegaynana hadduu si saxa noogu bilaabo, sida aad u jeedaan, saacaddu waa 12-kii iyo 20, 12-ka iyo 20 oo berri markii la gaaro ayuu naga dhammaan doonaa challengegan. Let's go. Maadaama uu challengegeena si official u bilowday, muuqaalkii koowaad ayaan samaynaynaa. Muuqaal koowaad, muuqaal noocaan oo kale hadda ninkaasaa ujeedaan, muuqaalkan uu samaynaya camal oo kale ayaan samaynayaa, laakiin xogaa waxyaalaha qaar baan ka badbedelaya, xogaa aniga bahaaraadkaygaan ku daraya. Waana isla arkaynaa muuqaalkaa bal sida uu ku soo baxo. Let's go. Lacagtii barbeerka ma soo qaban laadahay? Internet la'aan ma ku haysaa? Maanta waxaan kuu hayaa website aad ka helaysid internet free ah meel walba oo adduunka aad ka joogtid haddii aad tagtid Googlaha. Saa ujeedaan, muuqaalkeenii koowaad waa samaynay. Haddeerna waxaan soo dhigi doonaa pagekii ayaan soo dhigi doonaa. Halkan ayaan ku dhufanaynaa, upload ayaan leenahay, saa ujeedaan. Kadibna waxaan tegaynaa halkan, select a video. Waa kanaa muuqaalkeenii, upload ayaan leeyahay. Xoogaa yaroo editing u baahan yahay oo ah in la jarjaro, la habeeyo ayuu rabaa. Kadibna waa soo dhigaynaa. Haddeer saa ujeedaan, waxaan ku dhex jiraa TikTok ayaan ku dhex jiraa. Muuqaalkiina waa kana, waa soo gelinay. Hadda waxa uu marayaa zero views, yacni wax hadda daawaday ma jirto, hal qof oo daawaday ma jirto. Waxaan isku soo laaban doonaa adiga 5 saacadood, 6 saacadood kadib. Waxaan arki doonaa bal muuqaalkaas inta viewsa ee uu helo. Oh my God, hurdama iga muuqataa. 9 saacadood aa waxaa ka soo wareegtay muuqaalkii aan soo gelinay. Bal hadda waxaan isla fiirin doonaa muuqaalkaasi talow imisa viewsa iyo imisa follow ah ayuu noo soo helay. 8 saaca ka soo wareegtay. Ilaahow khayr ka dhig. Letis what? Hal qof oo daawaday ma jiro, hal qof oo daawaday ma jiro. Cilladda waxaan u malaynayaa, allow aanan beerka beelin, in ay tahay maadaamaan laptop ka geliya inay tahay. Bal waxaan isku dayayaa inaan muuqaalkii labaad sameeyo. Muuqaalka labaad markii aan sameeyo, isna waxaan ka soo gelinayaa taleefonka isticmaalaya. Cilladda waxaan u malaynayaa in ay tahay xagga laptopka, sababtoo ah macquul ma ahan in xataa hal qof uu arki waayo muuqaalka. Okay, waqtigii waa naga dhacay. 8 saacadood, 9 saacadood baa naga baxday. Wax hadda noo haray wax gaaraya adiga 12 saacadood. 12 saacadood macquul ma tahay inaan 10,000 aan ku gaaro? Waa challenge aad u adag, balse waa isku dayeynaa, waa isku dayeynaa. Waxaan isku dayeynaa muuqaalka labaad sameeyo. Waa in hadda raadiyo fikraddii muuqaalka labaad. Fikrad adiga hadda maskaxdayda mid baa ku jirta, taas waxaan isku dayayaa inaan apply garayo. Waa is arki doonaa.
Fikir badan kadib waxa aan soo helay fikraddii muuqaalka labaad, waana sameeyey, waana soo geliyey ciwaanka.
Ka waran haddii lagu siiyo lacagta Bill Gates, see yeeli lahayd? Maanta lacagtii Bill Gates ayaa hayna, saa u wada jeedaan, 100 bilyan ayaana la siiyey. Bal waxaan isla fiirinaynaa 100 bilyan inta aan ku kharash garan karno. Okay, muuqaalkan ayaa hadda soo geliyey, saa ujeedaan. Muuqaalkaas waxaan arki doonaa bal natiijada ka dhalata, maadaama aan xataa taleefon ka soo geliyey, intii aan dadaali karo aan dadaalay, hashtag iyo waxyaalo badan aan ku daray. Waa isla arki doonaa muuqaalkaas bal inay calal aqal cid u naga soo raacdo. Waxaan rabaa inaan muuqaal kale hadda sameeyo oo ah isna soo geliyo. Waxaa jira muuqaal channelka soo dhigay, meelahan ayuu soo dhigayaa. Muuqaalkaas waxa uu ka hadlayay tareen iyo waxyaalahaas. Waxaan isku dayay inaan muuqaalkaas si yaroo short aan u sameeyo, kadibna aan soo geliyo. Natiijadiisana waa isla arki doonaa. Let's go. Kee tahay qof xun mise qof fiican? Maanta ayaa kala ogaanaynaa. Muuqaalkii labaad aan idiin sheegayana waa soo geliyey.
Adiga waxaa u qabanaynaa idiga 5 saacadood, 6 saacadood. 6 saacadood kadib, meelaha 5 saacadood, waan fiirin doonaa bal inta qof ee daawatay iyo inta qof ee naga soo raacday. I don't know wallahi, balse muuqaaladaas 60% 70% waa huwa inay kaci doonaan. Marka waan isla arki doonaa 5 saacadood, 6 saacadood kadib anoo ballan ah. Waa soo laabanay, dib aan u soo laabanay. Challenge-ganana waxaa ka soo wareegtay muddo 20 iyo adiga meelahaas 9 saac, adiga 30 saacadood ku dhowaad baa ka soo wareegtay. Muuqaaladii ugu dambeeya haddeer aad soo geliyana waxaa ka soo wareegtay adiga 6 saacadood meelahaas baa ka soo wareegtay xilligan hadda muuqaalka aad duubayo. Marka muuqaaladaasna waa isla fiirin doonaa natiijadii ka soo baxday. Aad iyo aad iyo aad ayaan xamaasad igu jirta si aan muuqaalada u fiiriyo, bal cidda daawatay iyo inay cid naga soo raaceen iyo inaana laka soo raacin. Aniga haddaan qiyaaso, waxaan isleeyahay muuqaalkii koowaad ugu horreeyay aan soo gelinay, like adiga labadaba boqol meelahaas qof way daawanayaan. Daawasho ahaanaan ka hadlaa, labadaba boqol qof daawasho ah waa helaynaa. Kii labaad aan soo geliyey maybe 500 xoogaa meelahaas adiga u malayna. Waa isla arki doonaa, hadda ayaa isla fiirinaynaa. I'm so excited, man. Let's go. Refresh baa u diraya, refresh. Okay, wow, what the hell? Wow! Oh my God! Aabay aabay, saa u jeedaan, muuqaal waxaa daawatay 1300 ayaa daawatay, halka midna ay daawatay 1200. Kana ujeedaan, 1200 baa daawatay, kana waxaa daawatay 1300 baa daawatay. Waxaana follow helnay 14 qof, okay, iyo 97 like ayaan helnay. Okay, so marka waxay caddaynaysaa in technique-geena uu shaqeeyey. Dadka qaarkood way isweydiinayaan, 14 followers baad ku farxaysaa adoo 10,000 iyo wax filaya? Yani haddaa mararka qaar waxaa qaalaha qaar aweysid, no problem, like wax weyn ma aha, ma garatay? Calaa iyo kulli xaal, social media wuxuu u baahan yahay waqti, waqti u baahan yahay. 24 saac wax aad u yar waayo markii loo fiiriyo in qofka uu caan ku noqdo ama bulsho badan ay ku barato.
Muuqaalka intaan edit garinaya waxaan tusayaa muuqaaladii aan soo geliyay, bal inta views ay heshay. Ila fiiri halkan, saa ujeedid, fiiri. Mid waxa uu helay 123,000 ayuu helay, midna 52,000 ayuu helay. Followdana intaa maraya, fiiri, sidaa idii sheegay. Marka bal aan ku laabano muuqaalkeeni.
Marka wax problema ma leh, biidni illaah. Waxaan isku dayi doonaa, mar kale aan isku dayi doonaa. Challenge-gana saa u bilownay waxa uu ahaa 24 saac inaan caan ku noqono, laakiin waxaa noo caddaatay tabarteenna 24 saac caan kuma noqon kartid. Yani challenge-gan wax badanaa ka bartay oo kow ay ka tahay social media wuxuu u baahan yahay dadaal buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay iyo waqti badan buu u baahan yahay. Dadku sanaday ku qaadataa inay gaaraan 10,000 iyo kun iyo inay gaaraan. Marka laakiin waa isku daynay. Yani halkan bay nooga eg tahay tabarteena, halkan bay ku eg tahay.